Dee meesha mudaharaad weyn baa ka socday, anigu waa iska dhegeysanayey.
Waa gartay.
Waxyaaba aad iyo aad aad iyo aad may waa lagu khasban yahay, waxa weeye inna laga mudaharaado oo mataqaanaa dee waxyaaba aan jirin iyo propaganda iyo been iyo de waxaas hadday dad garanaysaa ay wax ka qaadayaan, dadku waa u joogaa. Marka dee anigu magacii Mulaaxaa la dhihi jiray baanba maanta waxaad moodaysaa in isagii laftarkiisii de halkan mudaharaad uun laga wado. Intaas waa intaa.
Please, wadda madaxda yaa nala ku korcaayan xoogaa, bal hadalkaa la sarbeebo.
Muurka eedda dee Marwa muurka galde Mulaaxo adiga
Horta
Maya, eedda waa galayaa, laakiin
laguma dhihin.
Qolka lama caytameyna, cayda iska daa.
sida hadalka maya, cayda
Dee
Cayda
naga ilaali.
maya, anigu ma
iska madaxda cay.
Cabdikariim, waxaan rabnaa
caytamina inaadeer Mulaaxo idinka laydinma dhehe, bal muurka gala dee haaya.
Madaxda iska ilaali.
Horta mee
Maya, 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 ma ogolaanayno madax dhan inaa inta
Bal waayahay, muurka gale iska gal.
Marwey, horta waxaan rabnaa dad badan bayna dhegeysanaya, 400 dad ku dhowayna dhegeysanaya, Soomaali oo dhan dad madaxayna dhegeysanaya.
Eedda
Markaa doodda idinka laftiina qoladiina waqooyi bari ama Khaatum ama maamulkaas inaad dood fiican soo bandhigtaan oo sheegtaan wuxuu Xamse uu joogo meesha iyo waxa mashaariicda hesheen iyo arrimahaasa la doonaya. Bal sida adigu aan cid kale weeraraysa.
Haa, bal dee Mawlid horta adigu inaad dhexdhexaad noqotay wey. 2 saacadood baa nalagu socday, waa dhegaysanaysa, kelmad ma aanan oran.
Maanu barnaamijka dhexdhexaad baan ka waa dhegeysanaya idinku.
Haa dee mas-uul, marka dee anigu maba aana caytamina uun, dee magacii un baan eriyo, magacana dee dadka loo yaqaano waa la yaqaanay, anigu hadda cidna saari mayne.
Sax.
Aan u soo noqdo doodda, aan u soo noqdo. Horta meeshan propaganda badan, been badan, qof walba wuxuu jecel yahay buu ka sheekeeyey. Horta dee waqooyi bari waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay uu ra-iisul wasaare Xamse imaanayey, waad ogeyd qayladii ilaa iyo meel walba tiifiyada lala taagnaa.
Sax.
Maanta bal haddaynu sidaa u eegno, saddex mar buu yimiye, maanta cid qaylinaysa miyaad aragteen? Ma jirto, absolutely. Dadkii TV-ga taagnaa cid walba xaqiiqada meesha ka jirtay aqbaleen. Waqooyi bari Absolutely, maya dee Realityga weeye Mawlid.
Hoos u dhac baa yimid sidii hore magaraysa wixii hore bartay. Waa gartay.
Horta realityga jira waxa weeye, maanta maalintii hore weyna ogeyn ilaa wax walbaa la dhahay, laakiin maanta Xamse dee magaaladii caasimadda ahayd baa lagu soo dhoweeyey. Dadkan qaylinaya oo buuqaya oo leh ma garanaysaa Laascaanood iyo Soolbari iyo waakan iyo way kala tageen iyo heblaaya halkan joogtay, war waxaasi hadday dadka wax ka qaadayaan, dee waqooyi bari 3dii sano iyo 4tii sano jirtay ma ay soo gaadheen maanta. Maanta inaanu 30 sano jirno baad u malaynaysaa, waadna aragtaan, sanad baa hadda maamulka iyagu jira, laakiin 30 sano waanu ka awood badanna, waana tusi doonaa kuwa halkan ka qaylinaya kuwo kale inaanu labada indhood ku dhufanno waana ka xishoon. Absolutely, dadku inta aad ka xishoonaysid wanaaga, ciddii annaga wanaag nagula dhaqantay wanaag baanu kula dhaqmayna, laakiin ciddii xumaanna loo timaada cid naga xumaan badan ma leh. Dadku waa in la kala xishoodaa, haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqaya, xaqiiq wey. Taas horta aanu soo noqdo, Xamse magaaladiisii buu yimi, sayidka waa soo dhoweynay, madaxaanu ku wadanaa. Waqooyi barina meel loo baqayo maaha, meel dad yar yar meelaha ka qaylina mudaharaadayana ilmaada reyaal dee ma aanan samaysanin maamulka. Intaa horta qolooyinkaasaan leeyahay. Xamse arrimo badan buu u yimi dalkana, isagaa madax ka ah. Isagu markuu tagana waqooyi bari nin ka socdaa la keenayaa meesha oo madaxda Soomaaliya isku raacsan tahay. Cidda maanta wax laga weydiinaya Daaroodka meesha joogana waa annaga, dadka kaloo dhan annaga nagu daba faylayaan, xaqiiq wey. Waqooyi bari maanta dowladnimada Soomaaliya Xasan 15-ka Mey baa lalahaa ma soo dhaafi karo. Yaa ku haya maanta? Waa kuwii koonfur joogay.
Cabdikariim, aan su'aal ku weydiinaya.
Xamar annagaa ku hayna Xasan dee meesha.
Me horta inkaas waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri ra'iisul wasaaraha mid kale la keenaya, markaa Daarood ma waxaa rabtaan inaad ra'iisul wasaare weligiin ahaataan mise kursigana Soomaaliya rabtaa inaad qaadataan oo Xasan Sheekha bedeshaan?
Mawlid. Maya dee horta Mawlid, horta dee dowladnimada Soomaaliya ciddii ogol unbaa hadda wax isku darsanaysa, waa xaqiiqo jirta. Xasan Sheekh maalintuu imaanayay
Maya, waxaan ku weydiiyey su-aasha, waxaan jeclahay inaad iga jawaabto. Idinku Daarood, nin Daaroodaa tahay adigu, halkaa iyana iga dhig ishaysigeen, maadaama nin Daarooda tahay, ma waxaad ku qanacsantihiin baan kuri kursiga uu Xamse ku fadhiyo ee ra'iisul wasaaraha iminka wax tiri waan bedelaynaa ra'iisul wasaaraha, ma rabtaan miyaa Xasan Sheekh inaad meesha ka kicisaan oo kursigan idinku afuushaan ama Deni ama Axmed Madoobe
Haya. Dee horta Mawlid, dee horta Mawlid, horta dee wax xaqiiqa aan isugu sheegno, su-aashaada si caadiyan kaaga jawaabaya.
Sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh dee tolkiis maanta waa midaysan yihiin, beesha Hawiye ee
Horta waxaad iiga jawaabtaa, horta madaxweyne ma madaxweynaha rabtaan mise ra'iisul wasaare?
Maya dee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, annagu madaxweynaha noo fiican oo madaxweyne waa la wada rabaa, xaqiiqda aan sheego.
Sax.
Laakiin dee waddadeedii hadda ma lagu taagan yahay? Ila su-aal meesha ku jirta wey. Madaxu way soo noqotay beesha Daarood.
Marka Dhulbahantaa raba miya mise waxaa rabaa iminka Majeerteen way hankoodu way sheegeen.
Farmaajo de Haaye dee Mawlid aan dhammeeyo, ila hadalku waa iga waa soo wadaa.
Majeerteen hankoodu way sheegeen, waxay dhaheen Deni baa ayaa murashax noo ah, Qolada Dirtana waxay ka codsadeen in codka siiyaan. Annaga codkii Deni baan rabnaa inaan siino, madaxweyne uu u noqdo. Dhulbahanta isagoo han ma leeyahay oo madaxweyne ma raadinaya, si iyaga laftooda haddaan dee wax u siino aan u siinaba? Bal arrintaa iga jawaab.
Mawlid, horta dee waa aan ku sheego.
Raallimaha una kaa soo qoray sida
Ha, inaad ermay dee aan dhameeyo, waa kaaga jawaabaya intaas oo dhan, waa sax. Horta dee waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh beeshiisii hadda Hawiye way ku midaysan yihiin kursiga inuu sii joogo. Maantana Muqdisho cid kaga mudaharaadaysa ma jirto. Nimankii qoladii Imaaraadka iyo Deni iyo ay soo abaabuleen oo Xamar gudaheeda la keenay oo la yiri ka dhex dagaalamana, waddo cad bay mareen oo bannaankaasaa la dhigay. Waa kuwa maanta xerada xayndaabka Xalane ku xaraysa. Taas horta waa qodob. Waxa soo hadhay, beesha Hawiye way isku raacsan yihiin Xasan inuu meesha usii joogo, kursigaana sii hayo. Maxaa haddaba laysku haya? Annaga beesha Daarood haddaanu nahay, Xamse meesha wuu nagu metelaa. Dadka mudaharaadaya oo qunuudaya, war sayidku waa nin Daarooda, meeshana wuu ku metelaa. Waxa soo hadhay Xamse, annagu hadda ma oran Xamse aanu bedelayna, absolutely. Xamse waqtigiisa markuu dhammaysto dee qof kalaa imaanaya, qofka dadka noqonayo boqolkiiba Haddii ifan dee madaxweyne la heli waayo, ra'iisul wasaareha imaanaya meesha.
Oo ra'iisul wasaare qof kaloo Daarood oo ra'iisul wasaare waa imanaya.
Ra'iisul wasaaraha cidda maanta ugu dhow waa Waqooyi Bari. Maanta cid kaloo annaga nagula gorgortamaysa maalinta Soomaaliya annagaa isku hayna, annagaa biriijyada degan. Dadkan mudaharaadayana Xasan anigu waxaan aaminsanahay, hadda meel ha kusii qorto, xaqiiq wey, Xasan doorashaha hadda soo socota 6 bil
Marka idinku ma ra'iisul wasaare rabtaa mise madaxweyne? Intaa i caddee.
Dee in adeer Mawlid horta ay dhegeyso. Madaxweyne haddii eeg madaxweyneaanu rabnaa, laakiin haddii la waayo madaxweynenimadii meesha ka baxdo, eeg yaa madaxweyne soo saaraya?
Mawlido, Jeneraal bay rabaan, jeneraal.
Markii Dee bal dee in adeer hadalka ma dhameeyaan iyo dadkani maxay ahaayeen nin muudka iska gal.
Laba Dhulbahante.
Waay Jamaal u gaari, Jamaal u gaari, waad siinaya. Okay, sax.
War kan waalanaya meesha jooga iska amniyo adugu. Waxaan uga wadaa beesha horta Daarood markay waxaan ku midaysan yihiin inaadeer dee waxbaa lasoo saari karaa, waa absolutely. Laakiin markii la yidhaahdo Axmed Madoobe oo maanta go'doona halkan, eedda islaanta eedaday abaa halkan waxay ka qaylinayso lahayd Axmed Madoobe sidan iyo ammaan halka Axmed Madoobe Kismaayo go'doon ku yahay, Maraykan baa halka maraya iyo heblaayaa maraysa iyo beentaasi, dee cid ay cid ka dhegaysanaysa halkan ma leh. Xasan Shiikh doorasho qof iyo codaa soo socda, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Doorasho qof iyo codaa soo socota, Xasanna wuu soo noqonayaa. Hal sanaa laga qaylinayaaye 10 sano Xasan sii fadhiyayaa, 6 sano oo dambuu sii fadhiya, waa xaqiiqo. Ciddii diidda oo tirahdo xildhibaanada federaalka kama imaanayo, iyagoo inta ka foolxun bay arki doonaan oo khasab beelaha gudahooda ayaa beel walba inteeda intay iska soo xusho Xamar imaanaysa. Waa xaqiiqo jirta. Xamsena de maanta magaaladii uu yimi, magaaladiisii buu yimi, geel baa loo qalay, waa la soo dhoweeyey. Laascaanoodna waa meel istaraatiiji oo Soomaaliya cid walba oo ama dowlad federaal ha ahaato ama kuwa beesha caalamka ha ahaato ama kuwa Carabta jooga ha ahaatee, way ogyihiin goboladan waqooyi meelaha ugu muhiimsan oo ugu istaraatiijisan oo siyaasadeeda bolosigeeda wax ka bedeli karta. Markii annagu aanu Waqooyi Bari samaynay ayaa dadkii hareeraha naga xigay oo dhan dumeen. Maxaa lala wada qaylinaya? War mudaharaadku muxuu ahaa? Sanad iyo bar iyo 2 sano baanu arkaynay dad mudaharaadayo madaxa gamba kusoo wada xidhay. Maxaa lala mudaharaadaya? Waqooyi Bari niman baa lahaa, halkaasay ku tashadeen, ilaa maanta waa laga qunuudaya. Waxaa leeyahay way kala tageen iyo waa kan. Waad arkaysa maalintii dhoweed waxa aanu xitaa weli waxaanu soo bandhignay xitaa ma aydan arag. Maalintii dhoweyd intii yarayd oo aan halkaa bal tusaale yaroo dadka nool nool aanu tusaynay bay ah, xaqiiqo jirta. Taa horta waxaan uga socdaa Xamse magaaladiisii buu yimi, wafdi kaloo qolo UN ka socda, ninkii madaxda ugu sarreeyana berri buu imaanayaa, qoladii Turkish Som baa imaanaysa, qolo Sacuudiga iyo wadamadan Qatar iyo ka socdana way imaanayaan, waddanka way joogaan. Marka ilmaha reer la soo dhoweeyo dowladda federaalku.
Waay marka waxaa tiri Xamse mashaariic buu dhagax dhigayaa.
Mashaariic buu wadaa, mashaariic buu wadaa.
Ciidamuu meesha keenaya og miya? Ciidamuu keenaya miya?
Absolutely, ma ciidamada horey u joogeen, waaba noo joogaan oo ciidamada ayay tababaraane oo qeybta Turkish Som rag ka socdaa maalin walba yimaada.
Haye.
Absolutely. Marka ciidan bay hadda imaanayaan. Dee ciidan annaga kuwa yagii baanu meelaanu geyno la'nahay oo hadda rabnaa inaanu meelaha dhibaatooyinka ka jira aanu dee ku jeedino, tala kale ma lehe. Xamse ilmaade rayaal yaan laga qunuun.
Waay waxaan kaloo ku weydiinayaa taliyaha xoogga ciidanka Soomaaliya ee qeybta bariga yaa la siiyey? Reerkee la siiyey? Ma Dhulbahantaa laga dhigay ninka la siinayo?
Maya, taliyaha ciidanka xoogga dalka anigu waxaan u malaynayaa kolley wiil Warsangeliyaa jira oo ciidamada hadda maanta saraakiisha jooga Laascaanood ku sugan. Waana wiil Warsangeliya, madaxweynaha soo magacaabay, ra'iisul wasaaruhuna dee waraaqdiibu ku soo saaray. Absolutely. Marka wada shaqayn xoog laa ka dhexaysa. Muhiimadda ugu horreysa waxaa aynu dadku fahamsanayn in wixii maamul goboleedka la dhihi jiray laga takhalusay 90%. Galmudug waad ogtihiin oo heshiis baa ka dhacay oo ninkii Qorqor ahaa waxa weeye wuxuu ku wareejiyey nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo reer Gaalkacyooda Oo hadda raba inuu ilaa Gaalkacayo ilaa bahalkeer codadka geeyo oo Xasan Sheekh gacantiisa midiga qolada aanu tolka naayolkan ka qaylinsa. Waxaan leeyahay, warde Liibaan iyo Xasan Sheekh iyo bal halkaasaas ku baranaysaa intaydu muraara dilaacine, iska suga ilmaada raya. Taas waa qodob. Waxaa kaloo ku jira meesha de Waqooyi Bari oo halkaa joogta oo maanta ciidankeedii wax walba ay u dhisan yihiin, mashaariicdii maanta dee qoraxdaa ka cad oo qofkii hore u dhihi jiray maamul maaha iyo waxba lagu soo dari maayo. Xasan iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka go'an inay dowlad dhexe oo centraala lagu soo celiyo dalka oo xaqiiqo jirta oo wixii awal Centralki central
Way su'aalaan ku weydiiya, Cabdikariin. Way, waa hadalka waad sii wadanaysaa. Okay, waxaan ku weydiinayaa, maalin dhoweyto waraaq baa soo saarteen, haddaanan qaldanayn, golaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari. Waraaqdii aad soo saartay waxaa sheegteen inaad maxaabiista xukumi doontaan oo layn doontaan. Waraaqdaasi meel walba ay taallaa. Arrintii go'aankii ma waxba iska bedelay oo way bedesheen? Maadaama le ra'iisul wasaare maxaabiis baa dee markii horena maxaabiis baa siiseen, iminkana dee maxaabiis baa siinaysaan, maadaama idinku mar walba dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh aydan waxba ka diidi karayn oo ay u dhega nugushiin baa la odhan karaa. Xasan Sheekh waa u dhega nugushiin. Dadkan kale ma dhegeysataan, waa run. Somaliland ma dhegeysataan, Puntland ma dhegeysataan, oo Puntland weliba dee ila Hartiya oo dagaalkii Laascaanoodna qayb weyn ku lahayd ma dhegeysataan. Sababta bal Xasan Sheekh mar walba u dhegeysataan noo caddee, maxay tahay?
Haa, may, waa kuu caddaynaya. Horta qoladan aanu Puntland oo aanu deriska nahay, horta fursad weyn baa ninkan Deniya soo martay waqtiyada ka mid. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, gobolka Sool iyagoo dhowr iyo toban sano ka hor ugu dambeysay ayaa gobolkii gacanta lagu dhigay. Si kastaba ha ahaato, anugu hadda waxba ku tiigaali maayo. Deni casuumaad baa loo diray, waad ogeydeen, markhaati baa dadku ahaa, halkaasay isimadu joogeen, casuumaad baa loo diray, Firiyiya waa joogay waqtigaa. Muqdishona kuma aanan xinayn, bahalkeena kuma aanan xinayn. Absolutely. Hadalkii uu ku jawaabay oo uu yiri
Waa ka qaaday oo kusinaya. Waay, jawaab baa si okay ha.
Aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo, waayahay. Markii uu hadalka haddii qofka mar walba laga soo galo inaad mawduucii tobigii iyo dhama
Waay, bal
Ilaahay yaqaan Islaam.
Sida haya.
Fursaddaasi marka maxay meesha keentay? Annagu xaqiiqda haddaan kuu sheego, waqtigaa horta wax badan baa laga wada hadli lahaa. Xaqiiqda markaan kuu sheego, maanta aan ka soo gudbo, marka aan ka soo gudbo maanta halkee xaqiiqadu taala? Waqooyi Bari markaa ku meel gaadh bay ahayd, dowlad bay dhisteen, system bay dhisteen. Dowladda Soomaaliya ku meel gaadhkii waa nagii ka baxnay, maamulkayagii waa nagii halkaa ula baxnay. Absolutely. Marka waxaa hadda meesha soo galay dadkii mudaharaad inay bilaabaan oo lalahaa tol baanu isku ahayn, Lascaanood annagaa Somaliland ka saarnay, wax noocaasoo aad u tiro badan. War fursaddii maro idii soo martay dee mid ka dambaysa idima soo marayso. Annaguna hadda Puntland waxa weeye Deni waqti yar baa u hadhay, sanadii xoogaa baa u hadhay, waana laga tuurayaa kursiga. Deni ma sii joogay. Nimanka mucaaradka ee reer Puntland annaga xiriir baa naga dhexeeya, waa nimanaan wada shaqayno. Xiriirka iyagaasna hadday kursiga yimaadaan wadahadal baa noo furmi doona annaga iyagu.
Waa iyo mucaaradku marka waa kuma? Yaa ka mid ah?
Adigu mucaaradka oo dhan isku dar gebigoodaba.
Jimcaalaad sheegaysaa mise cid kale?
Jimcaale maahee, kulligood nimanka saraakiisha ilaa kal wasiir Cali Xoosh oo magaalada Muqdisho jooga, annaga iyo iyagu waxbaanu isku egnay qoladan.
Waxaan rabnaa nin saamaynta Danay oo kale leh oo meesha jooga oo xiriir iska dhexeeyo oo ma jira, waa kuma?
Horta Mawlid, ee dhegeyso, meesha cidda imaanaysa oo hadda 90% ugu badan waa la garanaya. Nimanka reer Nugaaleedka abaa sanadkan iskale, meelna bahasha ugama aadayso markii labada dhinac laga eego.
Waa Ciise Maxamuud markaa soo maa?
Haa, annaga iyo nimanka mucaaradka calaa kulli xaal xiriir baa naga dhexeeya. Weliba xiriir aad
Marka yaa ugu caansan? Eeg, anigu waxaan rabnaa qof la garanaya.
Cid baa eeg.
Horta ilaa ninkan Qof GB ma rabno, hebel iminka Jimcaale waa askari.
Mawlid.
Waxaan rabnaa qof Danayoo kale la challenge garayn kara oo political weight leh oo la garanayo oo majeerteena oo idinku aad wadataan oo heshiis waxay ka dhexeeyaan ma jiraan? Ma noo sheegi kartaa?
Mawlid, dhegeyso, waxna waa ciidan, waxna waa dadka deegaanka degan. Puntland sida ay ku
Ciidan ma rabaan, waxaan rabaa qof siyaasi ah oo raba kursiga Soomaaliya.
Mawlid, Hadalkiina na dhamayn kari maayo, adiguna su'aal baa iga haa. Macnaha waxaan kuu sheegaya, calaa kulli xaal ninku doono ha ahaado, iska badaa qolo kale ha ka yimaado, laakiin absolutely mucaaradka Puntland iyo reer Waqooyi Bari xiriir baa ka dhexeeya, wanaag badan bay isu hayaan. Meel iyagoo weliba iyagu dowladda federaalkay la socdaan. Deni hadda go'doon buu ku jiraa, waa kan wareeray oo de ma garanaysaa ay Hargeysa ciyaalada TikTok ku casuumaya. Maantana Xamsa noo yimi, iyagana shalay waad ogeyd. Marka Puntland mucaaradkeedii annagu waxbaan fursaddii shalay dayacay ee annaga uu Hadli lahaa.
Codkaagu waa naaqus, kor yara qaad, kor u qaad codka, kor u qaad.
Meel kale aanu la radinno ama wadahadal noo furmo, isagaa meesha ka saaray absolutely. Marka nimanka mucaaradka markay yimaadaan oo weliba dowladda Soomaaliya hadda runtii ay arrimahaas oo dhan qayb weyn ka tahay, markaas kolley wadahadal baa deegaanka u furmaya, dowladda Soomaaliyana qayb bay ka yihiin. Waxa horta adiga Mawlid laysku hayo haddeerto, Puntland ma waxay leedahay waa la go'aynaa deegaanka? Ma aha. Ma waxay leedahay madax bannaani baan raadinaya? Ma aha. Berrito haddii Puntland iyo qoladan federaalku ay heshiiyaan, xitaa Ciro dee cidluu kusoo dhacaya. Waxa horta laysku hayo
Confederation baan rabnaa bay leeyihin, confederation ma garata.
Confederation see ku suurtagelaysaa inaad
Baasaboorka iyo nidaamka Soomaalinimada waan haysana, laakiin maamul gaaraan noqonnaa bay leeyihin.
Mar walba horta dee confederation ma noqonayso oo dowladda Soomaaliya joogto, faragelino way imaanaysaa absolutely. Marka iyagu ma dagaalo joog bay noqonayaan iyo buuqu joog? Suurtagal arrinkaas hadda kama noqon karo. Marka aad baa u mahadsan tahay in adeer, intaasaan kusoo koobayaa. Mawlid, haddaadan su-aalii qaban aad iyo
Mawlidow, anaa wax badan anaa laga horeeyo.
Hal kelmad
Okay, Faisa, faado waaye Faisa.
Haya, hal kelmadaan rabaa, raalliga oo beelda. Horta waxaan rabaa
Horta mucaaradka Puntland inaan danahayn waa yoota ma
Maya, waxaan rabaa Mawlido, horta hal waxaan rabaa inaan kuu sheego. Shacabka reer Puntland, ereyga Puntland la dhaho.
Mawlidow, habarta miyaad ka faashanaysaa walaal? Habarta miyaa 2 saacadood bay hadlaysay.
Wareedha, horta Dadka ciyaala suuqa laascaano ka keensatid horta.
Tuur, tuur, qoftan caytamaysa naga tuur meesha, cay lama rabe, qofkii caytama waa la tuuraya.
Mawlidow, dadka ciyaala suuqa oo marfashka dushiisa ku dhaleen ma naga kaxaysid.
War naga aamus, taagan oo lagu qoran
Inaad muud galta gabadhaas oo kusi doona. Okay, sida
Naga kaxee walaal. Dadkan horta, dadkan 15-ka sanaa la joogteen, maxaa akhlaaqda u bari weydeen? Wada marfashka wada ah, wada habar iyo waxbaa isfuulay.
Maaha nacaayin habar yahay murqaansani ee fataalada habarta qabaasada maxay
Horta
Waa kaas ka war.
War naga aamus.